Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaan idinka soo tabinaynaa deegaanka Goob Afaafeed oo ka tirsan deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Deegaanka Goob waxa uu caan ku yahay dhanka wax soo saarka beeraha. Annagoo oo booqan doona beeraleydaasi, islamarkaasina warbixinno iyo barnaamijyo idinka diyaarin doona siday uga qayb qaataan wax soo saarka dalka, wax soo saarka qaranka iyo wax soo saarka deegaankan gobolka Sanaag ayaanu idinka soo tabin doonaa ee kusoo dhawaada barnaamijka.
Gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Iminka waxaanu ku sugannahay deegaanka beeraleyda ah ee Goob oo aada ugu dhow deegaanka Dayaxa. Waxaa iminka dhinacayga taagan oo aanu wax ka weydiin doonaa deegaankan iyo wax soo saarkiisa iyo taariikhdan iyo taariikhda deegaankan oo caanka ku yahay ee dhanka wax soo saarka beeraha, Saleebaan Faarax Cali oo ka mid ah beeraleyda deegaankan, islamarkaasina ah khabiir dhanka beeraha ah, wax soo saarka deegaankanna ka shaqeeya. Saleebaan, bal taariikhda deegaankan Goob iyo deegaankan beeraleyda ku xeeran ee dhanka wax soo saarka xilligii hore siduu ahaa bal noga waran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka, waan idin soo dhoweynayaa idinkoo ah maanta ay tahay maalin taariikh weyn ay halkan u tahay, maadaama ay tahay maantii TV-ga qaranka ugu horreysay oo uu sidan booqasho howleed ugu yimaado deegaanka Goob Afaafeed. Halkan markaan idinka warbixiyo taariikhdeeda hore, dhulkan waxaa la degey 1950aadkii. Beerahan aynu joognaa hadda, beertan aynu taagannahay weliba khaasiyan waxay ugu sii taarikh weyn tahay oo ugu horreysa oo ugu qadiimsan tahay dhulkii laga aasaasay Goob meesha la yidhaahdo ee biyo lagu waraabsho kinaal la soo geliyo ayay ahayd. Runtii deegaankan oo ballaadhan, beeraligiisu ay u ballaadhan tahay, aada u ballaadhan tahay, ka kooban tuulooyin badan, laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Buq, Bisiqaale, Dayaxa, Goob aynu taagannahay, Gudmaha Faafood oo inaga hooseysa dhinacan inaga xigta cadcadu dhaca, Hareeda Faafood oo dhinacan koonfurta inagaga beegan. Waxaa la yidhahdaa Afaafaali, dooxada Afaafood ayaa laysku yidhahdaa. Marka hore waa deegaanka ugu ballaadhan uguna soo saar badan marka la yidhahdo beereley gobolka Sanaag, khaas ahaan degmada Ceerigaabo. Way jiraan deegaamo kale oo wax ka soo baxaan oo beereley ah, sida Midhisho iyo Xamaas iyo meesha la yidhahdo Hareed Cal iyo Hareed, laakiin meesha ugu qadiimsan, uguna ballaadhan, uguna magaca weyn, uguna wax soo saarka badan waa halkan. Markii u horreysay waxay ahayd dhulku caba kinaallo. Aad buu u dheeryahay togu, waa ilaa 10 kilomitir Dherarkiisu hadda halkan aynu taagannahay intii badnayd way naga sarraysaa, inna waynu soo marray oo dhinacan xagga biyow dhacay naga xigtaa ama galbeedka, laakiin xagga dayaxa intay naga sii xigtaa badan laba jibaar. Waxa weeyaan markaan ka warbixiyo taariikhdeedii hore, dhulkani waa dhulka wax soo saarka ugu ballaaran sidaan u sheegay. Waxa ka soo bixi jiray wakhtigii hore horta Soomaaliya markii la joogay, khudradda halka ka soo baxdaa ilaa iyo meesha leeda Baar Dheere oo koonfura ilaa min Hargeysa ayaa la kala geyn jiray. Waxaa ka soo bixi jiray waxa la yidhahdo ama haddeerba ka baxa baradhada, basasha, kaabashka, waxa la yidhahdo totally siday u badan tahay kaashka roobka. Waxaa raaca waxa la yidhahdo geedmidhoodka oo uu ka mid yahay farsuuga, waxa la yidhahdo saytuunka, liinta, bambeelmada, canabka, babayga, cambashooga, tufaaxa, ilaa iyo gobkii oo halkaa ku arkaysaan, iyo in badan oo kale oo aanan haddeer halkan kusoo koobi karayn oo geedmidhooda ayaa ka baxda oo ka bixi jirtay, hore uga bixi jirtay oo aad u wanaagsanayd, weliba haddeerna wax kaga sii yaalin. Wakhtigii hore intii aan burburka dalku dhicin wuxuu ahaa togani toga waraabiya Soomaaliya, dhammaanba gobolladii Soomaaliya tog ka caana oo la yaqaano oo khudraddiisu ay gaadho. Toggii ugu wax soo saarka badnaa, ugu ballaadhnaa buu ahaa. Baradhada ka soo baxda iyo basasha ka soo baxdaa min Kismaayo, Hargeysa ilaa min Cerigaabo ayay ku fillaan jirtay. Hadda intii ka dambaysay wakhtigaa waxaa dhici jirtay dadku intan way ka niyad wanaagsanaayeen ama way ka dhiiranaayeen runtii. Sababtu waxaa jiray kaalmo ayaa jirtay dowladeed oo lala daba taagan yahay oo dhiirigelina. Waxaa jirtay saraca suuqgeyn baa jirtay. Dowladdii wakhtigaa jirtay cashuuraha xuduudaha way xidhay, cashuurta khudradda waxaa la yidhahdo way qaaligaraysay, afar jibaar bay ka dhigtay. Kenya ugu badnayd khudradda soo geli jirtay iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya way qaaligaraysay, afar jibaar bay ka dhigtay. Cashuurtii wax soo saarka dalkana hoos bay u dhigtay. Sidaa daraaddeed waxaa dhiiraday, suuq bay heshay markaa khudraddii waddanka. Tiina way iska joogsatay markii cashuurtii iyo ay macaash ku waayeen dadkii dibadaha ka keenayay. Tii dalkaa wax soo saarkii baa dhiiraday.
Aynu usoo noqonno Saleebaan. Iminka waanu aragnaa dooxan Goob, waa doox Ilaahay barwaaqo dhigay, durdurkiibaa socda, halkaasay mashiinadii beerihii ka waraabinayaan, biyaha halkan iska qulqulaya 24-ka saacadood. Beerihii waan aragnaa iminka, waxaan arkaynaa beera tacabka la gelinayo. Bal iminka xaalka haatan ee beeraleydina ay ku sugan yihiinna bal ka waran.
Markaan ka imaado taa hore iyo taariikhda hore Goob ama Afaafba meesha la yidhaahdo ama beeraleydan degmada Cergaababa oo warbixinteeda guud ahaan baa dee idinka taarikh bixiyey, markaan taa ka imaado oo ku soo noqdo wakhtigan dambe iyo xaaladdan la joogo, anigoo aan tii hore idin dhammayn qudheydu siday wax ahaan jireen ee wax soo saarku aada ugu tayeysnaa oo aan idinka soo qaaday in sunta iyo cagafyada iyo haddii aan la idmahayo ay wehelisay xitaa ilaa iyo haamaha buufinta halka la keeni jiray, oo dadku hay'ad u gaara mashruucii fidinta beeraha ayaa ku shaqa lahaa. Beerta qofku ma buufsan kari jirin, awood uma laha inuu buufsado haddaanu tababarnayn. Wakhtigan maanta ah markaan usoo noqdo, runtii waxaa ka baxay wax badan baa meeshii ka baxay, agab badan baa meeshii ka baxay. Dhibaato kalaa dhacday oo aafo qaran baa dhacday oo aafo guud baa dhacday oo soil erosion wax la yidhahdo ama carra guur. Waa arkaysaan dooxaasi inta uu halkan idinka tusi doonaa hadhow dooxaasi. Anigu markii aan halkan ugu horreysay aan beerahan ka shaqayn jiray, haddii aan anigoo yar lay keenay, dixdaa arkaysaan maanta 200 ee mitir isu jirta ballaceedu yahay, iyadoo laysaga tallaabsado ama laysaga boodo, qaarna is haystaan baan halkan imi. Markii la qabtayna doox bannaan bayba iska ahayd oo biyuhuna dusha marayaan. Dixdii way goday, daadad fara badan oo ku soo noqda buurta Surud la yidhaahdo ka soo noqdaa dixdii jaray. Beerihii barhkood way tageen, ciiddii waa guurtay. Horta kow waa aafada koowaad ee heshay. Aafada labaad waxa weeye kinaaladii way go'een. Kinaallo wax la yidhahdaa lagu cabbi jiray, halkaasaa laga soo duwan jiray, iska durdur bay ahayn, biyo aan kharash kugu joogin. Kinaaladii markii dooxii ballaartay oo guuray oo hoos u dhacay, hoosu dhacu ku yimi, way soo bixi waayeen biyii. Mishiimaa lagaga cabbaa sida indhihiinna ku arkayseen, generator yar oo miidhan, beer walba mishiin baa hoos yaalla oo lagaga cabbaa. Iyaduna waxay noqotay aafo kale oo dadkii aanu tahli karaynin oo dhibaato ku noqoto, wax soo saarkii hoos u dhigtay. Waxaa dhacday waxa la waayey oo lalayahay oo ilaa haddeer aan la helin sunta aan idiin sheegayo ee lagula dagaalamaya xashiraadka iyo tii cudurrada oo tayaysan oo wax tarta. Mar baa beertaa inta la beero xaashiraad ama balanbaalis ama bahalka iskaga dhacayaan, beertii oo buuxda waa laga baxayaa. Sidaas ku Sida ayaa sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyay ee dhacday, tamaandho waqti la beerto 4 sannadood halka kamay bixin. Marka la ridun bay iska qallalaysaa, balanbaalis baa liqaysa.
Marka maxaa
iyo baaldalooliya. Waxaa keenaya sunla'aantii, dawadii oo aan lahayn, wixii lagu xalili lahaa, lagu soofgarayn lahaa oo aan lahayn. Dawooyin aan shaqaba ku lahayn baa lagu shubayaa, qaarkood hadday doonaan sun yihiinba oo dadka iyo saracaba wax yeelayaan, oo ay tahay iyaduna aafo kale.
Aynu soo noqonno iminka deegaankan Goob Afaafeed amaba beeraleyda deegaankan.
Goob Afaaf.
Goob Afaafeed. Maxay soo saaraan iminka? Wax soo saarkooga bal ka waran, halkuu marayo?
Wax soo saarkoodu hadda waa fiican yahay runtii. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa 91, marka 91-dii laga soo bilaabo, waxay ku jiraan wakhtiyadii hadda ay ugu fiicnaayeen. Waa adigaa indhihiina ugu jeeda, halkaa waxa ku yaalla tamaandhadii, waxa ku yaalla basashii, waxa ku yaalla afakaadhadii, waxa ku yaalla baytraafkii, waxa ku yaalla basbaaskii, waxa ku yaalla galleydii, waxa ku yaalla geedmidhoodkii oo ay indhihiina ugu jeedaan, oo tufaaxii iyo muuskii iyo babaygii iyo haddii la idmaayo saytuunkii iyo mid waliba waa ku yaallaa. Aad kaashka roobka waxaa la yidhahdo bay horta aad u soo saaraan. Intuba way ku taallaa. Beer kastaa tagtona intaa iyo inka badan baradhadii baa kaaga muuqanaysa, basashii baa kaaga muuqanay, haddii aan la idmaayo. Intuba waxa weeyaan wixii oo haba yaraadeen. Dhulku waa ku yari oo spaceku runtii waa ku yar cidhiidh, oo dee intiisii badnayd waa tan daad qaaday. Xaggana qalab iyo macaadaad may helin u yar fikiya, oo ciid baa ka xigta, oo dee waa dhul ciidi taallaa, waa la burburin lahaa oo laysku yar hagaajin lahaa. Xoogay isku sallixida bay u baahan tahay. Dhul badan oo space u bannaan, laakiin aan iyagu tamaru lahayn inay aminka wakhtigan xaadirkaa beeraan. Sidaa daraaddeed way beeran tahay, wax soo saarkoodu waa fiican yahay hadda, laakiin wax badan ma gaadho halkii wakhtiyadii ay taakulada iyo dee nidaamka dawliga lala daba taagnaa.
Wax soo saarkoogan bal ka waran, faa'iido ma ka helaanoo xaggee bay u iibgeeyaan?
Wax soo saarka suuqu waa ka xun yahay. Mar bay basal beerayaan, Ceergaabay u iibgeeyaan, meel ka dheer ma gaadhsiin karaan. Ceergaaba weliba tii Etoobiya ay dhinac walba ka taallo, bakhaar walba taallo, keliya baa u suuqa horta. Mar bay basal intay beeraan basashii suuqa Ceergaaba isugu geynaya, markaasaa la waayaya market, suuqii la waayaya. Markaa runtii xagga suuqa waxaa ka haysta aad bay uga dhiban yihiin, khasaare badan bay kala kulmaan, suuqgeyn uma helaan. Waa waxyaalaha hoosu dhaca, laakiin way iskaga warwareegaan oo dee masaariifta kolley way kala soo baxaan, hase yeeshee suuq ma hayaan.
Wax kaalmo ah ma ka hesheen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya beeraha?
Wax kaalmo ah oo xukuumadda runtii naga soo gaadhay, hay-ada yaryar marka laga reebo oo CARE oo kale ama FAO oo marmar timaada oo xoogay boholo xidhiidho iyo adigu wax yar samsamaysay ama qalab yar mar keentay marka laga reebo, wax taakulaa oo la sheego oo dowlad naga soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Laakiin hay-ada yaryar way yimaadaan oo sida CARE oo kale, wax aan iyaduna tayo lahayn oo badnayn oo waxba runtii aan la sheegi karin ku taakuleeya, taasi meesha way ka maqan tahay.
Maxaa fariin u jeedin lahayd xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan beeraha shaqada ku leh? Maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa wasiirka wasaaradda beeraha runtii oo halkan yimi, goobna yaqaana, marar horena soo maray, weliba ballanqaade ka sameeyey oo ugu ballanqaaday inuu cagafya keeni doono, laba cagaf inuu keeni doono, aanuna sugayno insha Allahu. Laakiin kolley unaad moodo aanu leenahay warjeedaalaba u dhimanaya jidka gurigu dheer ah, balse aan isleeyahay uun taageeraanta dowladda iyo xukuumadda unbaa wasiirku dheriba nin dheriba baa layidhi, nin dul joogunbaa laf kala baxa eh, malaa un qolyihii xaggaa naga xigay ay weli soo yar dhaafi leedahay. Waxaa kaloo lagaa sugayaa wixii beeri lahaan jirtay, beeraley lahaan jirtay ee dee aga beereed ahaa, hadday tahay siidhkii oo tayaysan, hadday tahay suntii oo tayaysan, hadday tahay haddii aan leedmahayoy mishiimo haddii la heli karo, oo waayo dadkii mar hadday mishiimo ku cabayaan taakula mishiimeed bay u baahan yihiin si wax soo saarka dalku inoogu kobco oo kor u kaco, dadkuna ugu baahi baxo. Waxaa lagu baahi baxaa caalamka, waxaa lagu baahi baxaa ee koowaad waxa weeye waa beer. Horta innagu waxaynu haynaa beeri oo hawl yar oo si fudud wax loogala soo bixi karo. Warshadooyin waa wax fog. Haddaynu dhiirigelin yar u samayno si fiican, waxaan qabaa inaynu horumar buuxa gaadhayno iyo isku filaansho. Waayo Afaafa maanta galley qura laga beeraa waxay ku filan tahay inta degmada Ceerigaabo ku fadhido, raashin ahaan way ugu filan tahay.
Axmed Xasan Cabdille waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaankan Goob. Waxa uu iminka ka shaqaynayaa mashiinkii biyaha geynayay beerta. Bal mashiinkan iyo beertu imise isku jiraan iminka?
Waxay isu jiraan ilaa 2 hektar iyo badh meelaha.
2 hektar yaba.
Ah.
Imise saacadood ayaad beerta waraabisaan?
Waxaan waraabinaa, adigu waxaan waraabinaa salaad subax marka laga soo baxo waanu istaadhnaa. Waxaanu waraabinaa ilaa 10-ka. Markaa salcu hadba intuu leegiyo ku xidhan yahay, ma garanaysaa, waraabintan badan.
Biyaha maxaad ku qiyaastaan markaa inay badan yihiin in kale, see qiyaastaan?
Waxaan ku qiyaasnaa xilliyada dee xillina way yar yihiin, xilliga roobaadka oo kale way badan yihiin. Haddeer oo kale daad yar baa soo maray toga, waa ujeedaan, waa ka raadkiisii. Waxa weeye haddeer oo kale xilligan waa noo badan yihiin.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye haddii aanu sii isagu ma raba haddeer xilligan oo kale biyo la'aan kama baqi karo, mar haddii cirarku cusbaadaan ama saa haddeer toga daad soo maro ama roobku da'aan.
Togan Goob marna biyo yaraan miyay ku timaadaa?
Haa, xilliyada kaliishi bay ku timaadaa, sida bisha saddexaad oo kale. Haddee bisha saddexaad aynu soo dhaafnay wuxuu ahaa nabad, waxa weeye lulnimadii baa ku baktiday. Marka xilliyada habeennimadii iyo wax soo yar moodi jireen, ma garanaysaa? Xilliyadaasoo kale baa laga faa'iidaysan jiray ilaa labada habeenimo. Qofku mashiinka markuu beertu ka ooman tahay ilaa labada habeenimo saaraya, haddee bisha saddexaad aynu soo dhaafnay oo kale.
Oo durdur sanadkii iyo gu iyo jiilal socda maya miya?
May, way socdaan, laakiinse waxay ugu yartahay xilliga bisha saddexaad bay biyuhu ugu yar yihiin oo qoraxdu u kulushahay.
Iminka waan arkaynaayo mishiinkii baa ku qaadaysaa biyihii, halkaasaad ku geynaysaa mishiinkan. Imise shidaal qaataa maalintii oo dhan?
Maalintii oo dhan labada gelin markaan istaaro, gelinka hore 5 buu qaadanaya, 5 litir buu cabaya. Gelinka dambena 5, 10-kaa litir baan isticmaali karaa yoomkii.
Imise saacadood buu shidnaan karaa ayaad malanaysaa?
Markaan ilaa lix shanta iyo barhka istaaro ilaa 10-ka. Xilliga kale waxaan istaaraa ilaa 3 casar marka laga soo baxo ilaa 6-da.
Iminka Axmed waxaanu arkaynaa biyihii halkan iska dulmaraya oo biyihii inoo taagan. Marka waxaan ka nimi anagu gobolladii galbeedka, biyaha waanu qodannaa, intaasoo mitir baanu qodannaa, markaasaa hawli kaaga baxaysa. Bal ka warran adiga nimcadan Ilaahay ku siiyey.
Waxa weeye alxamdulilah horta. Waxa weeye sidaa annaga ay dushaa u marayaan haddeer u jeedaan, mar raba kama go'aan. Laakiinse mar xilliyada kulaylaha yaraad nagu keenaan inay yar yaraadaan, waxoogaa yaraadaan kowdhe, laakiinse mar raba nagama go'aan annaga. Waa sidaa ay u dulmarayaan, sagxaddaasay u dulmarayaan hadday u jeedaan dheeli 24-ka saaco.
Marka waad ka faa'iidaysataan?
Aad iyo aad.
Haye, see baad uga faa'iidaysataan biyahan?
Waxaan uga faa'iidaysanaa dee xilli wax beeris baanu kaga faa'iidaysanaa, waxa weeye dee dalagaasaanu kaga faa'iidaysanaa.
Haye, dad iyo dunyaba.
Dad iyo dunyaba.
Shinkiina aad ku shaqaysatid wax caawimo ah miyaad heshaa horta?
Mayniyo, ha caawimaa may, xag dawladeed may. Dee hay'ado yaryar oo yimaada waa jiraan, hay'ado yaryar ay yimaada.
Marka hay'adaha yaryar maxay ka caawiyaan?
Waxay naga caawiyaan adigu sida hadeer keer oo kale, waxay wadooyinka iyo meelaha adigu way caawintaa, gabyan iyo wax way ku xidhxidheen aan saa u badnayn. Gabyan sida bohlaha loo dumaya oo kale waxoogaa way ku xidhxidheen, arki doontaan.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeraha, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahayn dee waxa weeye baahi weyn baan uga qabnaa qalabka matoorkan oo kale, tuubooyinka, siidhiska, qalab beereedka beeraha lagu qodo. Dee baahida iyadu waa badan tahay haddii codsi ay noqoto.
Marka codsigaasaanu kaa goyna.
Codsigaasay geynaysaa, Ilaah baana wax bixiya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaanu ku sugan nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxa aan la kulmi doonaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Maxamed Degel. Waxaad warbixin naga siisaa beeraleyda gobolka Sanaag, annagoo in waxaa gobolka Sanaag uu ka mid yahay gobolada wax soo saarka beeraha.
Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warbixin kooban markaan idinka siiyo, gobolku waa gobol ballaadhan, waana gobolka ugu baaxad weyn gobollada Somaliland. Beeraha ku yaalina aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Markaan idiin sharaxo, beerahan ku caba roobaadka ee la yidhaahdo rainfedka tiradoodu waa 8,000 oo beerood weeye. Beerahan waraabka ku caba ee la yidhaahdo irrigationka, irrigation farms, iyaguna waa 1,100 weeyaan. Labadaa nooc bay u kala duwan yihiin. Wax soo saarkuna dhinaca rainfedka waxa ugu badani waa hadhuurkan sorghumka oo ay sanad walba beeraan, hadhuur ku filanna ka soo saaraan. Dhinaca kale ee irrigationka ee waxbeeritaanka xagga ceelasha ee ku cabahaa, iyaguna khudaar kala jaada oo fara badan Oo ay ugu horeysto baradhada oo potatoes-tii ah, bahalkan aan meel kaleba laga beerina la yidhaahdo kaabashka, tamaandhada, muxuu ahaayey toy, iyo intaasoo ka sii badan oo aada uga sii badan bay beeraan oo basashu ku jirto. Waxaa kaloo muhiima oo sii weheliya dalagyadan kale ee ka soo go'a dhinaca dhirta oo ah lemon trees-ka dhirta la yidhaahdo oo soo daysa intaasoo milyan oo liin ah, oo kuwa la shiida ah, liin macaanta ah, waana kuwii berigii hore dee Xamar loo dhoofin jiray. Waxaa haddaba dhibaatadu tahay beeralaydu badankoodu iminka aada iyo aad bay u mooral jabeen laba masale, labadaba laba masale awgood. Ninkii muwaadinka ahaa ee beerwala ahaa 3 bilood buu wuxuu isku taxallujinayaa beertiisa inuu nooc wal oo wax soo saaraba ka buuxiyo. Sidaa markuu ula soo baxo, sida qudaartan iminka kale ee baradhada iyo wixii la mid ah, meel suuq uu geeyo oo uu u gudbinayo oo helayaa ma jiro. Midda kale, maxaa qanciyey? Waxa pressure sidaa ugu hayo ay dhaqdhaqaaqba u waayeen. Intaasoo lowr marka uu beertii ka soo jaro, waxaa lasoo duldhigayaa qudaartii ka timi Etoobiya baa lagaga keenayaa Etoobiya. Cid alla cid ka hakinaysaana ma jirto. Markaanu wasaaradda la xidhiidhnay iyo cidda ku shaqalena ee nidhi bal hadda beeralaydii dhibtaasay sheeganaysaane dee hawshaa wax laga qabto, maamulku waxaana lagu yidhi waxay ku habboon tahay hadda Etoobiya wixiina naga joojiya lama odhan karo, balse waxay ku habboon tahay dowladaha hoose inay cashuurta ku laban laabaan qudaartaa, inay ku laban laabaan. Marka halkaasay maraysaa.
Ma isku daydeen idinku inaad ahaa beeraleyda xilligay tabaca xoogan ama wax soo saarkoogu aadka u sarreeyo ay magaalooyinka gobolka Sanaag ay keenayaan inaad ka yaraysaan khudaarta ka imaanaysa dalalka jaarka?
Dee waa taa awood loo waaya, ilaa Hargeysay soo maraysaa iyo Wajaale waa in halkaa lagu joojiyaa. Dee anigu ilaa ma joojin karee, qoladaasaa dee awoodalo markay Wajaale marayso in amar la siiyo la yidhaahdo baradho khudrad ma geyn kartaan dalka.
Maxaad ka caawisaan beeraleyda maadaama gobolkii Sanaag adigu tahay mas'uulkii ugu sarreeyey?
Annagu waxaanu ka caawinaa dhinaca waxbeerista, systemkaasaanu ku siinaa training sida ay wax u beeranayaan. Taasaasaa loo beeraya, hawshaasi waa sidaa, waa sidaa, tii baanu training ku siinaa inta badan.
Caqabadaha haysta ee kale aan ahayn khudaarta ka imaanaysa Etoobiya ee magaalada imaanaysa, caqabado kale miyay jiraan haysta?
Waa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah cagafyay u baahan yihiin. Horta nin beeraleya oo hadduu 5 saacadood ama 10 saacadood beerto ay sanad iyo siyaado ku filaan lahayd baan lacagtii oo cagaftan ku bixin lahaynba haysan. In badanna waanu qaylina. Marka xitaa haddii gobolku laba cagaf heli lahaa, dadka dee dhibtaanu ka dhimi lahaynoo nin walba intaanu bilaash ugu qodnaanu odhan lahayn weydankaas haddaba shaqeeya, iyana moral iyo horumar bay heli lahayn. Marka la yidhaahdo adoo beeraleydii ninkii ajnabi ninkii lahaa cagafta uu yidhaahdo $15 keen saacadda.
Ma u gudbiseen cabashada wasaaradda beeraha?
Waa dee maba cagafaha waa nidhi hala keeno, laakiin weli wax jawaaba oo aanu haynaa ma jiro. Ee waxaanu kuu sheegaynaa dhibaatada aada weydiisee haysataa waxa weeye wax beerihiiba loogu qodo dee ma haysan. Dadkuna waxay u badan yihiin dad aan mandate dee waxbaba haysan inta badan oo waxba qodan karin, hadhowna dawar ku dhammaanaya. Waxa uu qodan lahaana 5 saacadood ba ay ku filaan lahayd sanad isaga iyo carruurtiisa.
Hay'adaha ma la kaashateen ka shaqeeya beeraha ee gobolkan ku sugan?
Wax beera ah oo hay'ada oo nala shaqaysaa ma jirto foorgudba.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Hay'adihii joogi jirayna mid waliba marka ay 5 bilood joogtaabay dhaqaajisaa. Hal haddeer meel mid la yaado keer baa joogjoogta oo iyana waxba ma qabato.
Waad mahadsantahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawanayseen amaba aad warbixinada iyo barnaamijyada aad ku daawanayseen aan idinka soo tabinaynay beeraleyda Goob ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura, dhanka kamarada iyo iskudubaridkuna waa Caawil Cabdi Kaahin. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo toddobaadyada soo socdana barnaamijyo wax ku ool ah oo dhanka wax soo saarkana idinka soo diyaarin doonaa intaynu safarkan ku guda jirno. Daawadayaal, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Kacaganaane ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.